English speaking. English speaking. Speaking waa ku hadal, Englishna waa Ingiriis. Okay, speakingkan wuxuu quseeyaa customer iyo shopkeeper, macaamiil iyo dukaanle. Conversation between customer and shopkeeper. Okay, wuxuu u dhexeeyaa wada hadal macaamiil iyo dukaanle. Welcome, customer, soo dhawow macaamiil. Welcome, customer, soo dhawow macaamiil. Thanks, thanks, mahadsanid. How can I help you? How can I help you? Sideen kuu caawiyaa? I am returning something that I bought yesterday. I am returning something that I bought yesterday. Waxaan celinayaa wax aan shalay kaa gatay. I am returning, waxaan celinayaa, something, wax, that I bought, aan gatay, yesterday, shalay. What would you like to return? What would you like to return? Maxaa jeclaan lahayd inaad celiso? Okay, I'm returning a digital watch. I am returning a digital watch. I am returning, waxaan celinayaa, a digital watch, saacad digital ah. Okay, ereyadana laga yaaba in dhawaaqooda ku dhibaan, sida customer oo kale. Customer af Soomaali ahaan wataa sida u qoran tahay, customer aa loo akhrinayaa. Returning waxaa loo akhrinayaa returning, af Soomaaligiisa kugu hor qoray. Would waa would, akhrintooda waay. Customer waa macaamiil, returning waa celin, wouldna waxaa weeye is a helping verb, conditional.